Deeqa raashin oo iska soo ururiyeen ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM, maamulka degmada Buurdhuubo iyo ganacsatada magaalada ayaa la gaarsiiyey qoysas badan oo kasoo barakacay abaarta ku dhufatay gobolka Gedo. Boqolaalkani qoys ayaa deeqda la gaarsiiyey, waxaana meesha ka hadlay mid kamid a ganacsatada degmada Buurdhuubo.
Meeshaan waa degmada Buurdhuubo duleedkeeda kore. Dad fara badan oo barakacayaal ayaa iskugu yimid oo abaartii ay ku habsatay ama muslimiinka dhacaya ay ku habsadeen. Waxaan maanta meeshaan ka bixinay raashin noocyadiisa kala duwan. Waxaan cid kasta oo muslimiin ah ama jaaliyad kasta oo jirta ka codsanaynaa inay dadkan wax la soo gaaraan. Cid kasta oo dadkan wax u qaban karto inay wax u qabtaan ayaan ugu baaqaynaa.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqda ayaa ooga mahadceliyey ganacsatada, maamulka degmada, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee deeqda soo gaarsiiyey maanta.
Guryaha noo dili, hoolo ma qabna, erin ma qabna, loo ma qabna, gaal ma qabna, dad dhamaashe ana ini hay'ad hana deerta oon hoy ninsheento shandaruuda ninsheegdo, alaabada ninsheento, wal ninsheento ye fadaana, guriga ninsheento, sheewka ninsheento, wal dhong ninsheento ye fadaana.
Yaka dhiiday owlaado dhabara ka sheegnay inta ko ini abuus me walka karsagadaana male gaaji nafe owlaad aawi atyo fiirano aw haku tabni gaaji bestis eyi aruur dhaba karagana ka sheegnay tatta wali hakiji jidana walkaleeda haweelni heesaduu.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurdhuubo Cali Shariif ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey xaalada adag ee ka jirto deegaanada, isagoona ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay gurmud u sameyso barakacyaal.
Oo dhibaataysan oo ka soo barakacay deegaano isugu jira Baay iyo Bakool iyo deegaano kale oo ka mid ah oo masaakiin ah oo aan gaadiid wadanin, qaar ka midna ilmihii iyo ay wateen ay jidka ugu soo leedeen oon iyo dhibaato awgeed. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax gargaar oo ay dadkan la soo gaartay midna ma jiraan. Waxaa isku tashi sameeyey maamulka degmada Buurdhuubo iyo ururkii 48 degmada Buurdhuubo, ciidamada AMISOM iyo ganacsatadii magaalada yaa si isku tashi ah oo iskaa wax u qabsaa oo isxilqaana yaa waxay u go'aansadeen inay garab istaagaan dadkaas masaakiinta oo deegaanada ka soo barakacay. Dowladda Soomaaliya federaalka waxaanu diraynaa baaqaas oo wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka gargaarka iyo qurba joogta Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo muxsiniin Ilaahay wax siiyey inay ka soo qayb galaan oo dadka ay soo caawiyaan. Waa dadka aad u joodaan oo bannaanka dhooban. Dadkana waxay isaga yimaadeen deegaano kala fog, ayadoo qof walba dadkan waxay ahayn dad beeroley ah, beerihina waa ka abaarsadeen, xoolana ma haystaan, bakaarihii ay wax ugu jireenna roobkii way abaarsadeen. Marka intaas unbay deegaankan biyo iyo naf kula soo dhaceen.
Xamdi Maxamed Aadan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.